Guddiga qabanqaabada ee shirka mideeya ee beelaha dega gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal, Salal iyo wadamada Jabuuti iyo Kilalka Shanaad ee dalka Itoobiya ayaa si rasmi ugu dhawaaqay goobta iyo waqtiga la qaban doono shirkaasi. Oo kulankana ka qabsoon magaalada Amersfoort ee dalka Holland ayaa sidoo kale lagu lafaguray habmaamuuska uu yeelan doono shirka mideeye iyo sida laga maarmaanka u tahay kulanka qurba joogta ah beelaha Jibriil Abokor ee ku dhaqan qaaradda Yurub, kaasoo magaalada Dortmund ka qabsoomi doona 21-ka bishan ay ku jirno lixaad. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddiga qabanqaabada, odayaasha dhaqanka ee shirka mideeye ee Jibriil Abokor, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anagoo ah odayaashii dhallinyaradu maanta aad iyo aad ay u badan tahay, waxaan ku bogaadinaynaa wixii taliya tusaalaha inaan halkan ka soo jeedin doono insha Allahu. Waxaa la odhan jiray Jibriili waa isku jeeni, tii waa inaan soo celinaa. Waanu yar kala daadnasannay, waynu yar kala baadnay. Subxaanahu wa tacaala, maanta Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul istaraatiijiya, maal buu ina siiyey, dad buu ina siiyey mutacalimiina. Cid markaa waa inaan isku tashanno, inagoo ka soo horjeedin siyaasad iyo wax kaloo aan ku milmanaa ma jirto, laakiin waxaan ka hadlanaa danteenna gaarka ah. Nin walba dan gaar uu leeyahay subxaana wa tacaala, taasi oo magaca yaga iyo gobolka yaga Ilaahayna siiyey inaan dadkeen wax u qabanno aan doonano dhinac walba. Sidaa awgeed intaasaan nagu boorinaa, wixii kalena way noo soo socon doonaan.
Halkan waxaanu isku nimidnay waa wacyigelin ama aanu dees xasuusinayno inaanu kulan leenahay insha Allahu tacaala, haddii Ilahay idhaahdo, inaanu ka soo qayb galno saa odayaashuba ay ka dhawaajiyeen bisha 21-keeda oo uu ka dhici doono Dortmund haddii Ilaahay idhaahdo. Dadweynaha waxaa laga codsanayaa, gaar ahaan Jibriil Abokor, inay ka soo qayb galaan, waana qasab weeyaan ka soo qayb galaan, waayo waa danteennii iyo waxaanu ka hadlaynaa waa arrimeennii ka hadlay, siyaasad kama hadlayno. Wixii danteenna ah ama dadka xanuunsanaya ama dimarka xanuunsanaya, nooca doontaba ha ahaatee, kolley kolle waanu isku baahannahay. Waddanka gobolka waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Markaa kolley kolle hadalkii waa la dhameeyey, anigu waxaan leeyahay aanu ka soo qayb galno haddii Ilahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan nimankan aanu tolkan nahay ee Jarmalka iyo Biljinka iyo Holanka kala yimid oo maanta halkan ka iclaaminaya shirka ka dhici doona Jarmalka magaalada Dortmund 21-ka Juun. Maanta waa Axad, bishu waa 8, waa 2025-kii. Waxaa farxad ii ah anigoo ka soo jeeda reerka laydhaa Jibriil Abokor. Magaca Jibriil odayaal baa noo soo sameeyey, tacab badan baa ka galay. Meeshaas wanaagsan inaannu ka sii qaadno oo dadka halkaa abtirsiinta iskugu yimaada aannu samafallo iyo khayraad, jimciya khayraadiya dadka danyarta ah ee reerkaa ka dhashay, weliba gobolka Gabiley. Arrinkan halkaannu ka wadnaa maaha arrin siyaasadaysan, waa arrin degaankaa Gabiley dadka deggan ee Jibriil Abokor ay goosteen in ay wax isku taraan, ku midoobaan, iskaashadaan.
Waxaan insha Allah iclaaminaynaa oonu bogaadinaynaa oonu dhiirigelinaynaa kasoo qaybgalka guud ee reerku inay kasoo qayb galaan shirka ka dhici doona 21-ka dalka Jarmalka. Jaaliyadda Beljimka, khiyaarta iyo asxaabta iyo tolka iyo ehelka baanu nahay, waxaan ku adkaynayaa inaad insha Allah shirkaasi waa wejigeennii, waa sharafteenii, inagu ina matelaya, maseerigeena laga hadlayaa, danteennii guud baa laga hadli doonaa. Waxaan insha Allah idinka rajaynayaa dhammaantiin inaad shirkaa kasoo qayb gashaan ood isdiiwaangelisaan hadduu Ilaahay idhaa.
Oo ay maalmo kooban nooga harsan tahay qabsoomidda shirweynaha beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub iyo qaaradaha kale ee caalamkaba nooga kala iman doona iyo inta dhegta ku haysta waddanka naga taageersanba. Waxaan leenahay shirkaas si weyn ha looga soo qayb galo, ha laga soo muuqdo, beesha ha laisugu wada yimaado baaqa ay soo jeedisay ee dal iyo dibaddaba ay ku midaysan tahay ah in laga qayb galo shirkaasi, in la muujiyo taageerada guud iyo markaasi waxqabadka beesha.
Anu halkan waxaan rabaa inaan madaragtay ku lifaaqo shirka. Waxay guddigu inala wadaageen formulaire la buuxinayo, foomkaasi la buuxinayo oo ah kii registrationka, si loo ogaado tirada ka soo qaybgalaysa imanaysa shirka ka dhici doona 21-ka Juun, oo inagana guddidana u fududeynaya si ay ugu tala galaan tirada imanaysa, meeshay seexan lahaayeen, cuntadoodii, wax badan, hawl badan. Marka foomkaasi wax badan buu guddiga ka tarayaa, yaan qalad laga fahmin. Waa foom yaroo magacaaga waan ka soo qaybgalayaa, kadibna waa dirisun.
Oo aanu maanta halkan ku iclaaminayno Shirweynaha Jibriil Abokor ee ka dhici doona waddanka Jarmalka, magaalada Dortmund, shirkaas oo aanu ku marti qaadayno wadamada dibadda ee Yurub oo dhan, oo ay ka mid tahay UK iyo dhammaan Skandinafiyada. Dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa inay shirkaasi ay ka soo qayb galaan, wakhtigana ay ilaaliyaan, insha Allah biidmillaahi kariim. Wax aanu ka soo saari doonaana ay noqon doonto wax Jibriil Abakorana u dana, Somalilandna u dana.
Shirkan ayaa noqon doona kii ugu horreeyay iskugu yimaadaan qurbajoogta beesha Jibriil Abokor ee qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.